Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta kulan doodeed ka yeeshay xeerka dhaqan xumada ee waayihii ugu dambeeyey lagu soo ololeynayay, markaasi la hadal hayay ee la xidhiidha inay naag naag wax ka dayato, ninna nin wax ka daydo. Arrintan qaar ka mid a baarlamaanka ayaa la sheegay in waayihii dambe ay u ololeynayeen sidii loo meelmarin lahaa, islamarkaana dastuurka Soomaaliya loogu dari lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa arrintaasi si adag uga hadlay. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in ay tahay lagama maarmaan in arrintaasi meel lagu tiro, islamarkaana la caddeeyo mowqifka diinteenna iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed, waxyaabaha ku habboon inaan laga cabsanin. Bal wax yar horta intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey baarlamaanka u ololeynaya ama xubnaha u ololeynaya arrintaasi wada iyo sidoo kaleeto go'aanada iyo waxa shacabka Soomaaliyeed sida ay u hadalhayeen ama ay uga falceliyeen, bal wax yar horta codka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, aynu wada daawano.
Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaahisho ku anigu waxaa la yidhaahdo liwaadka ceeb iyo dembi ku ah. Rag baa rag wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas.
Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha inagu soo aadan socdaal ku tegi doono dalka Algeria, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa. Dhowr qodob ayaa la rajaynayaa inay ka wada hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Algeria, iyadoo oo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Algeria ay 10-kii bishii Augusto ay kulan wada qaateen, islamarkaana ay ka wada hadleen laba qodob oo muhiima. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caalamka ka dalbatay lacag gaadhaysa 6.5 bilyan oo dollar. Haddaba lacagtaasi maxaa lagu qabanayaa? Maxaase lagu qabtay tii ka horreysay maalin ka hor soo gaadhay dowladda federaalka oo cadadkeeda gaadhaysay 120 milyan oo dollar? Lacagahaas iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay dowladda federaalku doonayso in ay ku qabsato ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleetana, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in warqad waarana oo soo qabashaa loo jiro ra-iisul wasaaraha dalka ama ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Turkiga ayaa sheegay inay lagaba maarmaan tahay caalamku inuu isku dhinac uga soo jeeso, islamarkaana warqad waarana oo soo qabashaa loo jaro Netanyahu iyo sidoo kaleeto xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Haddaba maxay Israa'iil arrintaasi ka tiri? Maxayse tahay sababta loo soo xidhayo Netanyahu? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii waxa ay ku soo dareen oo looga wada hadlay arrinta la xidhiidha jinsiga. Jinsiga markii la yidhaahdo, Ilaahay rag iyo naag ama lab iyo dhadig waa abuuray, laakiin waayahan dambe wax foolxun ayaa dunida ka socda. Wadamada qaarkoodna dastuurkooda ay ku dareen oo ay ansixiyeen naag naag wax u doonanaysa iyo nin nin wax ka dayanaya. Waa arrimaha waayihii ugu dambeeyey hadalhayntoodu ay taagnayd. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeerba arrintaasi waa lasoo hadal qaaday, falcelin xoogganna shacabka way ka sameeyeen, bulshada Soomaaliyeedna aad ayaa looga hadlay arrintaas. Waxaana aad loogu eedeynayay guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto xubno kale oo baarlamaanka ka mid a inay u ololeynayaan oo arrintaasi ay mashaariic ama mashruucyo lacageed oo aad u fara badan ay ku soo qaateen. Balse ugu dambayn Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta iscaddeeyey, waxa uuna sheegay in ay arrintaasi xaaraam tahay, diinteennuna ay waxa weeye inoo caddaysay waajibka iyo la marsiinaya iyo weliba sharciga lagu fulinayo ama sida loola dhaqmayo qofkii waxa noocaas oo kaleetaa ku dhaqaaqa. Arrin loo dulqaadan karana ma aha, arrin la aqbali karana ma aha. Mowqifka baarlamaanka in la caddeeyana weeye. Waajibaad ayaa naga saaran, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed inaan dhaqamada xunxun ee noocaas oo kaleeta aan caddayno oo aan ka badbaadino. Si adag ayuu uga hadlay maanta guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo isaga naftigiisaba lagu xamanayo lalahaa safarro uu wadamada dibadda uu ku soo maray inuu lacago malaayiina uu ku soo qaato arrintaas oo waxa weeye doonahayo siduu u meel marin lahaa. Baarlamaanka hortooda ayuu ka yidhi: "Walaalayaal, Waxaa waajib inaga saaran, buu yidhi, inaan ka hadallo dhaqamada xunxun ee diinteennu aysan ogolayn ee bulshadeenna lagu marin habaabinayo. Wadamo ayaa, wuxuu yidhi, iyagu ogal oo ansixiyey inay naag naag wax ka dayato, nin nin wax ka daydo, balse inagu diinteenna ayaa lagu dhammaystiray wax walba iyo habdhaqan walba oo bulshadeenna u fiican. Dad muslimiina ayaa nahay, carabka inaan ka dhowrna ma aha. Waxyaabaha xunxun iyo waxa fiicanba inaan ka hadallo, meelna aan ku tirno ama aan ku ogaano ayaa loo baahan yahay, buu yidhi. Arrintan ayaa marka meesha ka saaraysa eedeymaha loo jeedinayay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto golihiisa xildhibaanada oo markaasi lagu eedeynayay in ay ku soo dari doonaan xeerkaasi oo markaasi uu qeyb ka noqon doono. Balse arrintan waxay u muuqataa in markaasi ay meesha ka baxday, islamarkaana Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanadu ay isla qaateen in dhaqankaasi aan marna looga wada hadli karin ama wax wada hadala oo laga geli karo ama ansixina aysan dhici karin. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caalamka ka dalbatay lacag kor u dhaafaysa 6.5 bilyan oo dollar, waxaana la sheegay lacagtaasi in wax lagaga qabanayo hagaajinta cimilada oo saameyn badan Soomaaliya ku yeelatay. Waa lacag aada u fara badan. Waayihii dambena waxaa aada loo hadalhayay lacag 120 milyan oo dollar oo markaasi horumarinta magaalooyinka iyo sidoo kaleeto shaqa abuurka dhalinyarada loogu talagalay oo ay bixiyeen World Bank iyo Midowda Yurub inay soo gaadhay dowladda federaalka, taasoo markaasi lagu eedeynayo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kaleeto xubnaha markaasi la shaqeeya xukuumaddiisa ka tirsan inaysan soo dhaafaynin oo wax lagu samaynaya aysan jirin. Haddaba lacagtaas haddii caalamku uu bixiyo, suurtagal ma tahay oo Soomaaliya ma ku hagaajinaysaa hawadeeda, mise waxay mari doontaa wadadii lacagihii hore malaayiintaha ay mareen? Iyadana waa isweydiino iyo sidoo kaleeto falanqaynta. Dadku inta badan waxay leeyihiin lacagtu lacagtii hore kama duwana ee waxaa loo adeegsan doonaa dana shakhsiyadeed iyo sidoo kaleeto in ay jaabab shakhsiyaad ay gasho. Waynu eegi doonaa iyadane. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha inagu soo aadan la rajaynayaa inuu u safro dalka Algeria, halkaas oo casuumaad rasmiya uu ka helay. Waxa uuna markaasi la kulmi doonaa, sida la sheegayo, dhigiisa Algeria oo markaasi casuumay madaxweynaha inuu markaasi safar uu ku soo gaadho. Arrimaha la sheegay ama safarka madaxweynaha uu markaasi ku qotomo waxaa ka mid ah xoojinta xidhiirka Algeria iyo Soomaaliya iyo sidii iskaashi caalami ah looga wada yeelan lahaa oo labada dal markaasi ay iskaashi u samaysan lahaayeen. Waxaa horay bishii 10-kii Augusto ee 2025 kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Algeria oo markaasi ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal, islamarkaana labada dal ay u noqon lahaayeen kuwo iska kaashada dhibaatooyinka iyo sidoo kale xidhiirkooda la hagaajiyo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dhowr maalmood ama 2 maalmood uu dalkaasi ku joogi doono booqasho rasmi ah oo dalka Algeria, madaxweynaha dalka Algeria uu ka helay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee dhinaca kaleeto, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay warqad waaran oo soo qabashaa loo jaro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Xubnaha golihiisa wasiirada lagu sheegay waa wasiirka gaashaandhigga ee Israel, wasiirka amaandhaha ee taliyaha ciidanka sirdoonka ee Israel iyo sidoo kaleeto wasiiro kaleeto oo markaasi la shaqeeya amaba aad ugu dhow ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrintan ayay Turkidu ku sheegtay in ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiintaasi Netanyahu uu ugu horeeyo xasuuqii ka dhacay Gaza, oo markaasi ay ku caddahay in ay si badheedh ah ay u xasuuqeen oo xasuuqaasi ay u geysteen. Israa'iil ayaa dhinaceeda ka jawaabtay, waxa ayna ku tilmaantay war la iska yidhi, islamarkaana Turkigu uu doonayo inuu ku suura xumeeyo oo markaasi aan waxba ka jirin amaba aan suurtagal ahayn. Maxkamadda adduunka ayaa laga sugayaa bal jawaabta ay ka bixiso dalabka Turkiga uu soo jeediyey ee la xidhiidha soo qabashada warqad waarana in loo jaro Benjamin Netanyahu. Hore ayay golaha Qaramada Midoobay qaar ka mid a ay u codeeyeen in Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inuu dembiyo dagaal u geystay, loona baahan yahay in laga wada hadlo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alleyn.